Qadar allayda ahayd in suuqa Waaheen uu gubto, khasaare fara badanina uu Somaliland uu inaga soo gaadho. Mar kasta oo dhibaato noocaasi hay dhacdo, qaran kasta iyo ummadda dhibaatada ku dhacda waxa qura ay kaga gudbaan waxa weeye in iyagoo midaysan ay kaga gudbaan, talada ka midaysan, tacabka ka midaysan, ficilka ka midaysan, waxtarka iyo qaadhaanka ka midaysan ayuunbaa lagaga gudbaa. Waa taariikh fara badan oo soo jireena bay adduunyada ku leedahay dhibaatooyinka noocan oo kale yihi meel kastoo ay ka dhaceen. Dalalka muslimkaa bay ka dhaceen, dalalka aan muslimka ahayn bay ka dhaceen, dalalka haruumaray bay ka dhaceen, dalalka innaka iyo qaaraddeena Afrikana way ka dhaceen. Innakana wayna soo mareenoo qaar dabiiciina wayna soo mareen, qaar maxaanku dhahday aan dabiici ahaynina wayna soo mareen. Waxaynu guddigeen kaga gudubnay tamarta iyo tacabkeenna aynu isu geynay. Sidii madaxdii hore ay sheegtay, maanta maxaanku dhahday waa marlabaadkii oo maxaanku dhahdayey la doonayay in wax la gaadhsiiyo dadkii uu saameeyey ama maxaanku dhahdaye dhibaatada dhaqaale ay kaga dhacday. Waynu ognahayoo waxaa laga yaabaa tirada waxaynu bixinaynaa inay yar tahay, laakiin sidii uu u sheegay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo wasiirka diinta iyo awqaaftu, marxaladdii hore intaynu bixinay iyo maanta intaynu bixinay waxay gaadhaysaa lacag 8 milyan oo dhowdhowa bay gaadhaysaa. Usbuuca dambena waata gaadhaysa maxaanku dhahday marxaladdii saddexaad baa la marinayaa. Lacagta 60,766,000 iyo googihiina waa ta laydiin sheegay, qaybina dowladda iyo wixii mucaawinahee soo gaadhay bay noqonaysaa, qaybna culamaa udiinkeenna iyo ganacsatadeenna ayaa maxaanku dhahday bixinaysa. Madaxweyne ku-xigeenka maanta halkan inala jooga oo guddoomiye ka ah guddida maxaanku dhahdaye abaaraha, isla mar ahaantaana ka warhaya guddiga Waaheen iyo guddiga 18-ka May, labadaa guddina dusha kasii maamula. Waxaynu ognahay marka abaarahana dhibaatada inaga haysata in ka badan 24,000 oo loon oo booyadood iyo in ka badan 6,000 oo qoys ayaa maxaanku oo raashin la siiyey baa iyagana gaadhay. Marka labadaba waynu isku wadaynaa, haddaynu tamarteenna iyo tacabkeenna marsannana isku darsannana waynu ka bina dhalinaynaa. Waxaynu doonaynaa markaa runtii inaynu tamarteennana isticmaalno, tacabkeennana inaynu isticmaalno. Dadkana sidii uu wasiirka diinta iyo awqaafta u sheegay waa lagu dadaalayaa, waa la diiwaangelinayaa. Guddida Waaheen baa halkaa fadhida, guddidaasi guddiyadoo dhan way iswada dhaarsadeen. Waxaynu doonaynaa qofka tala haya iyo hal qof haddii laga tegey xafiis baa furan inuu isaguna tago, laakiin in suuqa laga sheego intaad ay brobaganda ka sameeyaan waxa alaaliya wax ku hagaagaya iyo waxay ka taraysaa midna ma jiro. Waxaan kaloo doonayaa inaan idin dareensiiyo si meel loogu sameeyo dadkii ay dhibaatadu saamaysay ee Waaheen. Guddidu waxay isla qorsheeyeen in la sameeyo 6 meelood. Waa saxanay soo maa? 6 goobood oo loogu talagalay in ay dadku ka ganacsadaan. 6dii goobood way dhammaystiran yihiin, hadda way dhammaystiran yihiin. Waxaana loogu talagalay in maxaanku idhaahdayey markay Ramadaantu dhammaato 2-3 cashaa inoo hadhayo iiddu aynu gallo in dadkii la raro oo la geeyo maxaanku idhaahdayey meelaha la geeyo. Markaynu intaa dhammaystirno waxaynu arkaynaa dadka inta soo hadhay iyo sidii aynu meelo ugu rari lahayn. Dadka waxaanu jecel lahay, waanu wargelinaynaa in ay iyaguna gacan ka siiyaan guddiga iyo qolada maamulka dowladda hoose oo dhismayaashaas oo lacag fara badan ay ku baxday, ilaa nus milyan dhowdhow oo dollar baa ku baxay oo dadka loo sameeyey, inay dadkuna gacan ka siiyaan oo maxaanku dhahdaye ay si wanaagsan oo hab sami ah oo nabadgelya ku jirta ay u guuraan. Waxaynu doonaynaa markaa Arrinkaa waynu isugu tegaynaa. Dowladdu aad bay gacan xoog labay ku haysaa. Sidii wasiirka diinta awqaafta uu sheegay, waxaan gaadhsiinaynaa qurbajooggeennu aad buu u shaqaynayaa, laakiin waxaan leenahay qurbajooggeenna meel kasta oo ay joogaan adduunka, maanta dadkiinnii ku barakacay suuqii Waaheen iyo kuwa maxaanku dhahdaaye abaarta baahsane ay ku dhacday, waxaan leenahay waa kari kartaane qof walbaba masruuf maalmeed ku deeq. Dadkii hantida lahaa ee maanta aan lahaynaynu leenahay qaaraan baynu u ururinayna, iyo dadkii ka ganacsan jiray. Dadkan waxa ka badan oo tirada la hayo hadda la tirakoobayo waxaa ka mid ah dadkii suuqa ku taageersanaa ee ka shaqayn jiray ee aan iyagu hantiilayaasha ahayn ayaa kumanaana. Waxaan leenahay markaa dadkaasna aynu aada iyo aada qurbajooggu ha soo dedejiyo, xoogna ha saaro. Ganacsatadiina waxaynu leenahay maxaanku dhahdayey in dee weli way taagan tahay, inakuna waynu la daba taagnaanayna. Ilaahay baa qadaray waddada dheer haddii aada marto labadii sakadood midna waxba may hadhin, midna waxba may gaadhin. Haddaad tagto waddada marto hodheelkii maxaanku dhahday City Center, xabadi may gaadhin, ka ku xigaana uu shubbeela. Qadarkaas sidaasa Ilaahay baa qadaray. Dadkeenna aynu kacno, waxba yaynaan la jeclaysanin. Halkay Soomaalidu kaga maahmaahi jirtay ninkii reerkeenna wax kala hadho, maxaynu odhan jirnay? Ya oo dhaaya xaradaaba jabtay. Intanba waynu keennay. Maanta oo quraynu 6 milyan iyo googo qaybinaynaa. 6da milyan ganacsatadii iyo wadaadadaa leh, lix saddexdana iyagaa keenay, saddexda kalena dowladda iyo mucaawinadii dowladda Jabuuti ay noogu yimaadeen baa maxaanku dhahday ayay ku jirtaa. De waynu dadaalaynaa, dadaalkeennana waynu.